Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Xuseen Cunaaye, kooxda Beri FC, macalinka kooxda Beri FC. Insha Allah biidnillahi kariim, berri waxaanu ciyaareynaa maajkii saddexaad ee horyaalka kooxaha heerka koowaad ee Puntland. Waxaan la ciyaareynaa dhigeena dowladda hoose. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho soo dhawaada, kusoo dhawaada magaaladiinii iyo dhalinyaradiinii. Insha Allah biidnillahi kariim, dee kolley ujeedka tartanka laga leeyahay waa isdhexgalka iyo waxa waaye isbarashada dhalinyarada. Waxaana leenahay waxa weeye xiriirka kubadda cagta Puntland aad bay ugu mahadsan yihiin inay tartamadan ay joogteeyaaniin. Insha Allah biidnillahi kariim, ujeedka ugu weyni waa inay nabad ku dhamaato. Waxaana rajeyneynaa inay si nabada oo qurxoon noogu dhamaato. Ka koox ahaan aad baan u diyaar garaysanahay, ciyaartooygana intii badneyd waa noo joogaanin, maajkaana waa u diyaar garownay. Walow ay dee magaaladu sidaad ogtihiin cimiladeeda waqti adag iskaga jirto oo dadku ay adag tahay in la joogo, haddana waxa waaye duruufta adag waa ku shaqeyneynaa, waana lagu khasban yahay. Kooxdu si fiican bay u diyaar garowday, laba ciyaarood bay dheeshay, labada ciyaarood hore bareejay soo gashay. Ciyaarta berri insha Allah biidnillahi kariim guul baan rajeyneynaa. Dhigeena dowladda hoose hadday naga badiyaana waanu u hambalyeyneynaa insha Allah sida ay sunnaha kubadda cagta u yahay. Waxaana rajeyneynaa insha Allah biidnillahi kariim inay wax walbaba sida ugu quruxda badan ay ku dhamaadaanin. Way jiraan in ciyaartooy naga maqmaqan, laakiin haddana kooxdu waxaan rajeynayaa inay isku filan tahay oo aanu dabooli doono boosaska naga maqan. Marka wax walbaba kolley sida loogu talagalay bay ilaa iyo hadda u socdaanin. Waxaana rajeyneynaa inay ciyaartaasi guul noogu dhammaato, anagoo nabad qabnana Ilaahay naga soo nabad saaro. Warbaahinta Sahal Cablena runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa oo ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan oo ay mar walba u garab taagan tahay dhalinyarada sportska, mar walbana har iyo habeen ay iyadu juhdi iyo dadaal geliso in ay sportska guud ahaan Puntland kor u qaado, gaar ahaan gobolka Bari. Dhalinyarada howlwadeenada iyo agaasimaha iyo guud ahaan TV-ga waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin shaqada baahsan ee quruxda leh ee aada u haysaan in dhalinyarada guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah, waa mahadsantihiin.
Adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya applicationka Waafi. Tag ama soo furo applicationka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay. Geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam. Kala soo deg applicationka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.